Maanta dalka dibaddiisa markuu baxay, Maxamed wuxuu sameeyey dhacdo cajiiba oo aad u layaab badan. Dhacdadaas waxay ahayd in Dubay markuu tegey Maxamed Abiib uu la kulmay isagoo xasaanaddii ummadda sidaa nimankii Somaliland burburitaankeeda ka shaqaynayay. Maxamed Abiib email buu ku baxay, halkan kaga baxay. Invitation isagoo haysta, ballan haysta, Dubay ku haysta, ayuu Dubay ku aaday. Wuxuu la kulmay Dubay markuu tegey wasiirkii maaliyadda Jabuuti oo Somaliland ka shaqaynaya maanta sidai u kala furfuri lahaayeen. Wuxuu la kulmay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo uu kula kulmay meeshaa kula kulmay wasiirka arrimaha maaliyadda ee waxa weeye Jabuuti. Wuxuu waxa ka wada hadlay waxaa ka mid ahayd revolution lagu sameeyo Awdal, Somaliland in laba loo kala qaybiyo, galbeedna in dabka laga geliyo oo uu isagu hormood u noqdo, budget wixii ku baxayna la dhigo halkaas, maadaama kii maaliyadda yahay Ismaaciil Cumar Geelina uu soo dirsaday. Maxamed waxyaabay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah laba state bay markaa wada kulmi doona Maxamed. Labada state wakiilaa la soo diray. Wakiilada loo soo diray waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo taliyaha sirdoonka ee Soomaaliya, Sambalosh. Waxaa la socday wasiirkii arrimaha dibadda, waxaa la socday Xasan Sheekh Maxamuud inankiisa oo la taliyaha gaarka ah. Maxamed Abiib saddexdaasuu la kulmay. Saddexdaas shirkay wada qaateen Soomaaliya waxaa ka mid ahaa in la qiimeeyo, qiimeyn lagu sameeyo sidii hawsha Awdal loo soo gebagabayn lahaa muddo kooban doorashada ka horba, Awdal inay kacdo. Heshiiskaana uu la galay, caddaynteedii oo dhammaystiranna ciidanka sirdoonku way hayaan. Tallaabadu qaado waxaan ku hambalyaynayaa taliyaha maanta jooga inuu indheergarad yahay. Tallaabadu qaado informationkiisa waa la hayay, misinformation taliyuhu muu hayn. Waxa wuxuu la kulmay Jabuuti buu la kulmay saraakiil Jabuuti la socota. Waxaa ka mid ahaa safiirka Jabuuti Imaaraadka u fadhiya iyo wasiirka maaliyadda. Labadaa markuu la kulmay Maxamed Abiy iyo qoladaas, meesha waxaa ka soo baxday in howlgal degdega uu ka sameeyo Awdal, uu dhaqaaqo, dalkii ku noqdo. Xogta oo dhammaystiran ciidanka qaranku way hayeen, ciidamada kala duwan dalku way hayeen, hay'adaha amniga security-gan way hayeen. Tallaabo kasta uu qaado hadduu suuluganaya kamarada way daba socotay. Qaybo ka mid ah rajaynaya weliba inay ciidanka soo daayaan oo ay waxa weeye ay dadka tusaan. Qofka caynkaasa ayaa mas'uuliyad horta inoo haya, xasaanad inoo haya.